Munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay ardaydii ugu sarraysay macadka Ataqwa ee barashada diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee degmada Arabsiyo, oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ka yimiday xarunta gobolka Gabiley.
Madrasadda waxaynu ku samaynay doorkani isbeddel ka duwan sidii hore. Waxaynu u samaynay ardayda dareeskaa qurux badan, maasha Allah. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa waalidiintii nagala shaqeeyey inaynu dareeskaa quruxda badan u samayno. Maxaa yeelay ardaydan waa arday Qur-aan baranaysa. Mar walba waxaa qurux badan Qur'aanku inuu noqdo aclaa shay. Maxaa yeelay Qur'aanka kor baa lagu noqdaa, anna fiihi rifca. Qur'aanka waxa ku sugan kor u noqosho. Maadaama qofku uu kor ku noqonayo oo Ilaahay ciseeyey, uu kalaamka Ilaah yahay, innagana waxaa markaa meesha inoo yaallo daw ah in aynu Qur'aanka kor u qaadno oo aynu muuqaalka qofka kor u qaadno, qalbiga Qur'aanka, qalbiga ardaygana kor u qaadno oo aynu dhiirino qofkii, ayaa markaasi taasina ay wanaagsanaanaysaa. Maxaa yeelay cilmiga maadiga ah markaynu baranayno tirtisiin fara badan baynu siinaa, waynu ognahay, si ka duwan sidan baynu ula dhaqanaa. Markaa waxaa taa ka habboon ardayda Qur'aanka Kariimka ah baranaysa inaynu si qurux badan ula dhaqanno. Dadku waa badan yaho, mashaayikhtii iyo culimadii baa joogta.
Ardayda waxaan ku waaninayaa inay sidaa macallimiintu bartaan diinta, Qur-aanka bartaan. Qofka Qur-aanka hagaag u bartaa, diintiiba waa u furmaysaa oo wuxuu baranayaa cilmigii musheekhda mudakarka ah ee mustaqbalka ayuu ka mid noqonayaa. Ardayda waxaan ku waaninayaa, Allah ha barakeeye, inay dadaalaan. Waalidkii ardaydan dhalay ee sidan u tarbiyeeyey oo ku dadaalay ee madrasada ku daray, macallimiinta u keenay ee ilaa imika dadaalaya, iyagana waxaan ku waaninayaa ardaydooda inay sidaa u wadaan oo ardaydooda heer u gaadho oo mustaqbalka diinta heer uga gaadho, inay dadaalaan oo aada iyo aada u dadaalaan.
Mahadsan yihiin. Madrasadda waxaa qayb ka ah oo aan aada iyo aada ugu mahadnaqanaa waalidiinta madrasadda oo qeyb muhiima ka qaatay balcadda samaynta madrasadda, isku xidhnaanshaha ardayda iyo macalimiinta, ardayda iyo waalidku ay isku xidhnaadaan, qeyb muhiima waalidku qaateen.
Annagu waxaanu nahay ardayda dhigata madarasada, waalidna ah, carruurtuna u dhigtaan. Cawdubilaahi shaydaan, si wanaagsan bay macallimiintana waxu dhigaan. Waxaan leeyahay macallimiinta, aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aada wax noo barteen, eed ilaa heer jaamacadeed noo gaadhsiiseen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulaha Madarasatu Taqwa, Yaxya Cabdinuur, maamule ku-xigeenka Cabdilaahi Axmed Maxamed iyo inta kale kasii hooseysaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaada idinka siiyo sida wanaagsan ee aada noo soo gacan qabateen ee aada diinteenni noogu dhiiri geliseen. Waxaan leeyahay waalidiinta inay ku soo dhowaadaan Madarasatu Taqwa si ay, maxay ahayday, sidaan anaguna waxu barannay iyaguna noola bartaan. Markaa waxaan idin leeyahay intaasaan isku soo gabagabinay, hadalkan idinku badin maayo.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Goob la iskugu yimaado waxaa u khayr badan goobta lagu dhiganayo Qur-aanka Kariimka. Beyd la iskugu yimaado masaajidada ayaa ugu khayr badan buqcad madrasadaha ku xiga. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin ayaan leenahay. Waa goob halkii la isku yimaado goobtii ugu khayr badnayd weeyaan. Alcilmu min almahdi ila allaxdi buu rasuulku. Cilmigu waxa weeyaan markuu ilmuhu dharabta ku jiro ayuu bilaabmayaa, ilaa laxadka lagu dhigayo ood ka dhimanayso ayuu joogaa. Markaasaa maamulu sheegay, cilmigu ma laha yara weynaan ma laha, waa min almahdi ila allaxad, markaad dhalato laga bilaabo ilaa aad ka dhimanayso weeyaan. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu, rasuulkuna wuxuu yihi: "Calaykum bi haada alcilmi", cilmigaasaa dushiinaa ilaa nafta lagaa qaadayo. Qofka caalimka iyo qofka mutacalimka wax baranayaana shariikaani fil ajri, ajarkiibay ku shariigi ayay ku yihiin, ayay ajarkii wada leeyihiin. Qofka caalimkaa iyo ka ardaygii ajarkii way wada leeyihiin labaduba.
Rasuulkuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiq.
الحمد لله الذي علم بقلم علم الإنسان ما لم يعلم، نحمده على نعمه ونشكره على آله ومننه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له عظيما في ربوبياته وألوهياته وأسمائه وصفاته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نقل الله تعالى به هذه أمة خاتمة، من جهل إلا العلم ومن ضلال إلا هدى ومن دركات الشر إلا درجات الخير. موضوعنا الذي نتكلم به فضل العلم في الإسلام، ومن أمورنا العظيمة التي أولها الإسلام والدين الإسلامي اهتمام.
Kolley waan ognahay, maanta waxaynu joognaa xaflad la isugu imaado, xafladdii ugu qiimaha badnayd oo ah yacnihii xafladaha lagu baranayo, yacnihii ama lagu dhiirigelinayo dadka soo bartay Qur-aanka Allah ama kalaamkii Ilaahay, siiradii Rasuulka caleyhi afdalu salaatu watasliim iyo markaa sunnihiisii. Markaa kolley kelmado badan anuu halkan ka odhan maayo, waayo marka meesha la soo istaago kolley waxyaaba badan baa dadku way yar wada iloobaan, laakiin laba kelmadood ku habsaameen oo yacni waktigan aan idinkaga ridin unban markaa yacnihii bal fikirkayga idinku dhiiri gelin lahaa. Waxaanan u maleeyey markaa labada kelmadood inay yihiin yacnihii kuwa zamankan aan joogno ama waktigan aan ku jirno, yacni kuwa iska muhiimaan markaa u maleeyey. Waalidiinta inta badan ka warhaya waa laynoo sheegay ubadka waa hooyada. Marka aabbayaashuna laftarkoogu way dadaalayaan oo dadaalka marka hore waalidka waa inagaga badnaa, sida sheekooyinka aynu ku maqalno. Dumarka markaa inagaga badan oo yacnihii soo saara ubadka oo yacnihii qof yacni muuqdo ka dhiga.
Cabdillahi bin Cabaas oo yar ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo xagga dambe rukuubu fuushanaa ka fuushanaa ayuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi markaasi Rasuulku Cabdillahi bin Cabaas oo ilma yaroo naqana: "Yaa qulaam, inuu callimuka bikalimaati." Wiilow, waxaan kuu barayaa kelmada ayaan ku barayaa markaasi. "Ixfad illaaha yaxfadka," yuu Rasuulku yidhi. Ilaahay xifdi, adigana Ilaahay baa ku xifdiyaya. Oo Ilaahay saa loo xifdiyaya waa inuu qofku waajibaadkiisii iyo xuduuddii Ilaahay qofku waa inuu xifdiya. Markuu intaa xifdiyo, adigana noloshaada dhammaanteed waxaa isugu kaa tubaridaya Ilahay baa isugu kaa tubaridaya markaas.
Waxaynu u baahannahay inaynu ubadkeenni ka warrayno. Waa dhibaato ilmahaagiyo guriga kula gala oo cid kale ay xukunto oo aan la garanayn meelay joogto. Waa dhibaatada ayna haysata, waa dhibaatooyinkan haystay ka mid tahay ilmihii kula jooga oo tii nin Maraykan iyo meel baas jooga sidiisii u dhaqmay. Inaynu ubadkeena ka warhayno, ubadkeena inaynu ka warhayno.
Waa Muse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga RTV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.